Wakiilada shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta mid ka mid ah kulamadoodii caadiga waxay ku yeesheen xaruntoodii shaqada ee Villa Hargeysa. Kulanka xildhibaanada golaha shacabka maanta Muqdisho ay ku yeesheen waxaa shir guddoomisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, Xildhibaan Sacdiye Yuusuf Samatar. Xubnaha golaha ayaa maantay meelmariyey sharciga maalgashiga iyo maalgashatada. Sharcigan waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Natiijada codeynta waxaa ku dhawaaqaysa guddoomiye Sacdiya.
Si fiican ma lay maqlaa hadda? Waa la ansixiyaa ajandaha.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada meelmarinta sharcigan.
Inaan si gooni ah ugu mahad celiyo guddoonka golaha shacabka oo intii shuruucdan socotay shaqadooda mar kasta dardargelin xoog leh iyo dadaal iyo saacado dheeri ah nala geliyey in shuruucda ayadoo xildhibaanada ay ka gudanayaan waajibaadkooda shaqo in ay meeshaan saacado badana la joogo, waqti badana la geliyo, lagana faa'iido timeka oo aan baasgaraynay shuruuc wax ku ool dalka Soomaaliya u ah. Waxaan si gooni u mahad celinayaa tiimka guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga hadda ee halkan ka hadlaysay, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ka horreeyey Mr. Garaad iyo xubnaha intiisa kaleento oo maanta halkan joogo, shaqadii ay geliyeen sharcigan aadkii aadka muhiimku ah ee sharciga amaba hindise sharciyeedkan ee dhowrista maalgashiga iyo maalgashatada, ama in la protect gareeyo qofka maalgashadaha ah iyo hantida dalka Soomaaliya uu geliyey. Waxaan rabaa si dhammaystiran inaan ugu mahad celiyo xildhibaanadii wakhtiga badan geliyey ee enerjiga geliyey, soo akhriyey qodobo wax badan ka bedelay ee sharcigaas ama hindise sharciyeedkaas qabyada ah ee qaybtii ugu muhiimsaneed ah annaga baarlamaanka golaha shacabka ahna ka gudateen ee wax ka bedelay. Sideedaba maalintan halkan keenay ayaan waxaan ku dhahay xildhibaanada sharafta leh, waxaan u sheegay sharciga wuxuu qiimo yeelanaa markii indhaha 275-ta xildhibaan lagu fiiriyo, inaad adinka waxaad u aragtaan saxna ka bedeshaan oo aad saxdaan, wixii ku daris ah iyo wixii ka dhimis ahna in loo suubiyo. Sidaasoo wuxuu ku yeelanaa sharci lagu xukumi karo dalkeenna oo shacabkeenna lagu maxaan ku dhaha lagu dabaqi karo.
Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta meel mariyey sharciga aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha. Sharcigan waxaa soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha. Codeynta kadib waxaa natiijada ku dhawaaqday guddoomiye Sacdiyo. Intaa kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada meelmarinta sharcigan.
Soo xaadirtay 147, ogol waa 145, diiday waa 0, ka aamustay 2 cod. Sidaa laadligeed saas wuxuu ku yahay ansax.
Kusimaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada baarlamaanka, dhammaantiin waa salaamantiin, salaamullaahi calaykum. Salaan kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh iyo guddigii arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga oo runtii maantay ansixiyey sharci muhiim u ah dalka oo shaqo adagna laga qabtay, runtii wax ka beddel lagu sameeyey, la toosiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaadna moodaa in aad maantay aan dhignay taariikh kale oo milestone ah oo dalkeennu u gudbayo meel weyn oo muhiim ahayd oo ka dhimanayd oo maaragtay muhiimaddeeduna ay firaaq xooggan uu ka jiray, in maantay tallaabadeedii koowaad iyo dhagaxii koowaad la dhigay golaha shacabku. Horeyna aan u rajeynayno aqalka sare inta sessionka lagu jiro inuu noo ansixiyo haddii ilaa yidhaahdo, oo inta ka dooda sidaan oo kale hore loo ansixiyo si hawshan bartamaha sanadkan aan rajaynayno inay bilaabato oo dalka ka bilaabato. Faa'iidada ay leedahayna gaal iyo muslimba hadda waa isla ictiraafsan yihiin, oo waxa weeye waxay muujinaysaa annagayna kala caddaynaysaa, qofkii caddaynaysaa inuu qofkuu yahay oo sheeganayo inuu yahay ayuu sharcigani caddaynaya. Wax badan hadda dadkeenna xitaa qaxootiga isku dhiiba wax badan bay uga xayiran yihiin.
Inay helaan dalkooda bidaaqadii yacni huwiyada ahayd ee uu lahaa qofka Soomaaliga. Wax badan baa uga xayiran oo dadka qaxootiga xitaa la siiyo sanadaha yar lagu siiyo, waayo dadkoodii iyo identificationkoodii baa la yaqaana. Iska daa qofka dadka gudaha jooga ee dadka dibaddana faa'iido weyn buu leeyahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Wax shuruuc kale aan isugu imaan doonaa, intaan ku kala bixi mayno. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa, guddoonkuna aad bay u sharfan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.